Dalada haweenka Somaliland ee Nagaad ayaa magaalada Hargeysa waxay munaasabad hadhimo sharafeed oo ugu samaysay haldoorka kala duwan ee beesha Bahadeeqsi oo ka mid ah beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhowaan musharaxad haweene u soo xushay in ay doorashada golaha wakiilada ee soo socota uga qayb gasho tartamayaasha musharaxiinta ee gobolka Maroodi Jeex. Ashada Sharaf ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey haldoorka beeshaasi oo lagu yidhi: haweenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad Marwe Sucaad Ibraahim ugu soo xusheen musharaxa golaha wakiilada u matalaya beelweynta Bahadeeqsi. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadashay guddoomiyaha dalada haweenka Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan Xasan.
Aan ugu mahadnaqayno doorkii weynaa ay ka qaateen inay maanta hormood u noqdeen reero badan oo ay soo ku sharfeen inay gabadh ay maxay ahayday u soo sharaxaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Salaan iyo mahadnaq weyn weyn ka guddooma haweenweynaha reer Somaliland. Waxaanu filaynaa insha Allahu biidni illaahi tacaalaa waa ugu horeyseen, aakhirna noqon maysaan Ilaahay idankiisa, waa laydinku dayan doonaa. Ku dayasho wacan ayaanu rajaynaynaa insha Allahu biidni illaahi tacaalaa. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ducadana raaciya inay Sucaad maanta u soo baxdo oo ay ku guulaysato, aynu soo saarno rag iyo haweenba intaynu isugu tagno insha Allah inantaas.
Sidoo kale waxaa kale oo halkaasi ka hadashay Aamina Milgo oo ka mid ahayd haweenkii hore isugu soo sharaxay doorashadii hore ee golaha wakiilada balse aan ku guulaysan, Saynab oo ka mid ah haweenka beeshaasi, Jiif Caaqil Liibaan Fadhfadhe, guddoomiyaha guddida Bahadeeqsi iyo xogayaha guddidaasi beeshaasi Bahadeeqsi. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Amran Bile oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Reerkaa ilbaxa ah, reerkaa gartay diiniyana xaqa inantu leedahay, inantaa maanta qiimaha badan soo saaray, aad baa hortaan idinku mahad celinayaa. Anigu Sucaad muddo gaaban baan aqaano, imika aanu yacnihii de arrimaha yagaasi waxaan common ku wada ahayn inaanu hablo musharaxiin oo siyaasad wada la ahan leh. Inanta ah inta quality qof leeyahay waan u saxay, Ilaahay subxaanahu watacaala waanu i arkayaa.
Runtii waxaan idinka mahad celinayaa maamuuska gobonnimada leh ee sharafta leh ee ay garteen haweenweynaha Somaliland ama ururka Nagaad ee ay ku maamuusayaan beesha.
15 sannadood ka hor. Laakiin ta keliyahan horta haddii inan maanta ay Baha Deeqsi soo saareen, inan qiimale bay horta soo saareen oo nala garteen qiimaheedii.
Aad baan horta idinka guddoomaya magacaa quruxda badan ee noo bixiseen, mansabkaa quruxda badaneyna gaadhsiiseen. Ilaahay hana gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idinka guddoomayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Annaguna inantaa qaaligaa insha Allah waanu ku dadaalana, idinkuna dhinaciina nugula dadaala.
Beelaha Somalilandna aanu fariin uga diraynaa in sidaa ardaagayga Bahadeeqsi u gartay inay haweenka Somaliland ka mid noqdaan siyaasadda dalka, maadaama loo diiday nidaamkii kootada ay ku soo geli lahaayeen. Waxaanu ugu baaqaynaa beelaha kalena inay sidaasi leeg iyaguna ay haween Sucaad labeeya ay u soo sharaxaan ama saddexeeyaba.
Halkan uga mahadnaqayaa marka horeysa hablahan qaaliga ah ee ururkan Nagaad ee muddada dheer soo jiray ee ay ku biloobeen ururada badan ee Nagaad. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waynu dooran doonaa ee waxaa nala gaadhsiisaan kursiga ra'iisul baarlamaanka, kaasuu nala gaadhsiiya insha Allah.
Marwooyinka ururka Nagaad ee haweenweynaha Somaliland, haddaanu nahay beelweynta Bahadeeqsi oo runtii aanu ku mutaysannay aqoon-yahanad musharaxad Sucaad Ibraahim Cabdi Aw Muuse.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalla ka soo jeedisay Sucaad Ibraahin oo ah musharaxadda ay soo xusheen beesha Bahadeeqsi ee koonfurta magaalada Hargeysa.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Nagaad tiim, aad baan ugu mahadnaqayaa inay garteen oy garowsadeen inay bahdii caawisay ee haween soo saartay ee rekodhka jabisay inay casuumaan oo cuqaashina ay ka soo cajiibto iyo sulaadiinta iyo raggii iyo guddidiiba. Taasna waa mahad kale oo qaar kalea odhan lahaa maxaa dumarkana dhex fadhiisinaya, maanta waa dhex fadhida. Waa mahadnaq, waa ilbaxnimo aad dheer tihiin dadka oo halkaa ka caddaatay.
Dagaalku dee kii hor caqabadii horuun baynu ka baxnay, laakiin dagaalku wuu dheeryahay, waqtiguna wuu dheeryahay. Waxaan rajaynayaa dadkii wada shaqeeya, isku xidhnaada ee iska warhaya, insha Allah inaynu noqono.
Sagal Guure, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.